Madaxweynayaasha xilka la kala wareegaya maanta, madaxweynihii hore Muuse Biixi iyo madaxweynaha cusub Maxamed Ciro, madaxda kale ee heer qaran ee maanta xafladdan ka soo qayb gashay, marti sharafka iyo safiirada, marti sharafka iyo safiirada safaaradaha inala jooga, gedigiinba waa idin salaamaya. Waxaa salaanta leer maanta ugu culus waa dadweynaha Somaliland, dadweynaha Somaliland ee marxalad mowqifkan aynu joogno maanta ka dhigay mid sharaf iyo qiimo iyo qaado. Waxaan iska ilaaway madaxda abun buu igu jirayaa madaxweynihii hore ee madaxweyne Riyaale, madaxweyne ku-xigeenadii iyaguna xilka soo qabtay, kuwa maanta ka soo galay iyo kuwa ka degay, gidigiinba waa idin salaamaynaa, waana idiin mahadnaqaynaa. Madaxweynaha soo koraya wax badan odhan maayo, waayo dawaysroona. Waxaan rajaynayaa wada shaqayn wanaagsan inaynu wada shaqayno. Xilku kuguma cusba, xilbi heer qaran kuguma cusba, ama guddoomiye gola wakiilla ha noqoto ama mid xisbiba ha noqotee, kuguma cusba. Mid fajax ku gelinayana maaha, kana kala sii culus. Waa waajib cid uu qaban lahayd qarankan u qaban lahayd, Ilaahay maantu ka dhigay inaad qabato. Hawguuriyaanu kuleen, soo dhawow baanu kuleen, soo dhawow baanu kuleenahay. Waxaa nagu waajiba waanu ballan qaadaynaa inaanu kula shaqayno. Ilaahay xilkana ha kuu fududeeyo. Cid walba oo qaranka ka midina inay la shaqayso waa ku waajib. Waayahay, waxaan kale oo madaxweynaha xilka ka degaya ka horguureeynaya marka hore sida uu u maamulay doorashooyinkii cuslaa aynu hadda soo baxay, si odaytinimo ah, madaxnimo ah, odaytinimo ah baad u maamushay. Waajibkaagii qaran waad gudatay, si fiicanna waad u gudatay. Aada iyo aad baad u mahadsan. Kii hore ee madaxweynenimada 7 sannadood oo culculus baa ku soo maray. Waxaan leeyahay 7 culus bay ahayd, waad ka soo baxday waajibkaa ku saaraa, waad ka soo baxday. Qaranka kan muddo 7 sannadooda oo culayskeeda iyo daalkeeda iyo soo jeedideeda labana waad u dhabaraday. Aada iyo aad baa u mahadsan. Ilaahay waa kaa sisaay siin doonaa wixii aada ummadda u qabatay. Ma haysan kari waaya. Waayahay, waxay la tahay adigana waxaanu kugu sagooteyna, waynu wada joogaynaa, kusagootimayno, laakiin waxaynu ku wada noolaanaynaa oday reer, oday qaran, oday waajibkii uu lahaa guta.
Balka waa laygu kari laayay. Waaye waxay la tahay wax intaa ka badan oo aan idhaahdaa waa hadal jacayl wey. Hadal jacaylkana iskuma wanaagsanin. Marka nimanka axsaabta soo maray iyobaa malahaygaga roonaan lahaa, iskuma wanaagsanin. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay giddigeenba haynagu gargaaro hawsha qaranka kan aynu u hayno. Waa inteena madaxda, inta dadweynahana waxaan leenahay, wardee idinkaa la doortay ee nala shaqeeya, nala shaqeeya. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa inaanu intii karaankaya ah hawsha aad noo igmateen inaanu si fiican idinku qabanno. Aada iyo aad bay umahadsan.